Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa idin salaamay, waa Maamo Waano iyo mar kale welcome, welcome waa idin leeyahay saaxiibada qaaligayo, isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa idin soo dhaweynahay. Laba kala barida kala war la la yiri, warsan iyo weersan, maasha Allah. Lagjar kalaan idiin wadaa, soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Qofkaani aqoono waa Maamo Waano. Welcome, welcome. Lagjarkan waa yaro dheeryahay, iyo soo dhadhawaada, noo soo dhadhawaada. Salaan saraa idin leeyahay dhammaan. Hayehe, howlaan ka sheekaysaneynaa. I hope inuu lagjarkan ama waanadan ay ku anfacdo. Mar walboo laguu adeego wixii aan kuu keeno, I hope inay ku anfacaan insha Allah. Talawaatii Ilaahay waa laysku tala darsanaa, su-aalo camalaa laysweydiinaa, adigana cindigaaga la kaasho, dantaada iyo danahaaga si fiican isku wareyso insha Allah. Ilaahay ha u kaalmeeyo topigan dadka u anfaco oo dhan, Ilaahay ha u kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Duca layskama reebay, qof walba danuu leeyahay. Marka danaheena dana wanaagsan Allaha ka dhigo, Allaha sahlo, Allaha saqiro, maasha Allah. Meeshaa meel waana waaye, meel saaxiib waaye, ya maasha Allah, meel ila gara waaye. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, gabar yar iyo gabar weyn, wiil yar iyo wiil weyn, intii ka raaliya Ilaaha weyn oo waaxide way fadhiyaan. Adna soo dhawow haddaa nagu cusub tahay, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaaw. Janalo badanaa idinkugu adeegaa, kana waa ka mid insha Allah. Meelo kale haddaa isku aragnani, hayaha isku soo noqod kalo wanaagsan, kheyr badan iyo farxad la soo dhadhawaada. Dhiirigelinta caafimaadkan ka shaqeeya, dabiib iyo dadaal arrin la dhahan ka shaqeeya oo private ah, qofkii ballansadaa iskale, qofkii kalene kabiib waaye. Meelahan oo kale igu sug. Hayahe, kheyr Allah idi siiyo. Howlahan ka sheekaysaneyno lama soo koobi karo, bad iyo buur waa ka daran yihiin. Allaha barakeeyo. Qalbi dejin aan la soo koobi karin ay u baahan yihiin. Topiga aan soo wado waanadiisa qofkii ku jiro ama maray ama usii socdo ama kasoo rajabeelay ee dar Alle ku degay, bal dhagaysta insha Allah, cindigiina la kaashada, Ilaahay barya, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr badan iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan ka hadlayaa arrimaha loo yaqaano IVF, qaas ahaan qeybta loo yaqaano fail IVF ama qeybta khasaarada, arrimahaas markay suurtoobi waayaan. Soo daqiiqadaha soo socda insha Allah, koobkaaga shaaxaa soo qaado, jalmadaada shaaxaa soo qaado, tarmuuskaaga shaaxa soo qaado, waxay kuugu baxdo yaa biyo, caano, shaax, sharaab, aamusnaan, xariga dhagaha, waxaa doonta soo qaado, bal dhageyso insha Allah. Hadduuna topiga ku qusaynin ood nala fariisato ood dhageysato, sidaasay wax u dhacaani ogow. Haddaad mustaqbalka u baahato, Alla kuma badee, laakiin haddii loo baahdo waa wax jiro maanta. Dad badanna runtii ay mar walba aadaan, u xoola aruursadaan, u ayuuta galaan, u shaqo bilaabaan, habeen iyo maalin dadaa shaqeeya xataa say wax u ururiyaan, dabadeedna ay u aadaan dhaqaatiirtaas specialistiga ah ee fertilityga dhinaceeda u fara dhuudhuuban. Marka maadaama dad badan la shaqeeyo, Soomaali iyo dadaanaba ahayn, dhiirigelinta lasoo wada doonto, mar loo sii socdo iyo mar laga soo socdo iyo mar weli la joogaba halkii howlaha laga dhameysanayo, ama Turkiga ama Africa meelo kamide ama meelo badan, India, lama soo koobi karo meelaha loo aado dhaqaatiirta specialistiga ah ee xagga fertilityga u fara dhuudhuuban. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Su-aalo badan waxaa jirto lay weydiiyo oo laleeyahay, "Maamooy, maxaa qaldan?" Dhaqaatiir badan waxay isku afgarteen inay iga dhamaatay, da-dina ma joogo, ama odagaygaa lagu dhagan yahay, da-dii maaragtay ka dhammaanaysay lama joogo, rag iyo dumarba. Inkastoo weliba ragga loo xarig dheereeyay oo layiri ayaga 100-ka sano way dhalaan hadduu Ilaahay siinayo, oon annagu dumar ahaan is ognahay, Ilaahay baa wax oge, da-du hadday durugto inaan galab galab noqono. Soo fulay xantiisa ma moogaa layiri. Gabdhaha inta badan markay soo da-roonaadaan ayagaaba isdhaliilaba intaana cid kale la gaarin inay afka dhuudhuubaan, ayagaaba dhaho.
Okay, waa iiga dhamaatay sheekadaas ama rajadu ma qumano, waxay noqotaba. Marka su-aalo badanaa idinkaga jawaaba, gabdho badanaa meesha fadhiyo, inta badan su-aalo iweydiiyo ama aan la shaqeeyey ama isoo weydiiyaba, siday noqotaba intaan ka gaaraan ka jawaabaa. Insha Allahu kheyr. Mar walba waxaa idinku dhiirigeliyaa arrinka loo yaqaano self care-ka ama isxanaaleynta, is-ogaashada naftaada. Waayo care-kaas hadduu Ilaahay ka raali noqdo, naftaada siiso, laga yaabee waxyaabahan lagu leeyahay kaa dhammaatay ama isku dhex yaacsan yihiin inay kuu saxmaanaa dhici karto. Marka weligaa ha rajo beelin, wax qaldan lama yaqaano, Ilaahay baa wax og. Wax qaldan ee keenay inay kuu suurtoobi weysay IVF Ilaahay baa og. Laakiin meelo badanaan bal wax kaa tutusaa intaan ka gaaree. Soo dhawow adigana, ila fariisa, kheyr Allah ku siiyo, ama ila fariista. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Barnaamijkan haddaa si boodaan saa mar walbaba iisi boodaan, kheyr Allah idin siiyo. Haddaa comment-ka duca noo dhigi kartiin, bal u duceeya intii walaalihiin oo islaama ee arrimahan ku howl leh, haddana qaarkood ay kala kulmeen khasaaro. Ilaahay usha dhexda ha u qabto, kheyrna gadaal Allah ka keena, aamiin yaa rabbi. Fail waxaa loo yaqaanaa markay sheekada khasaarto. Marka markaas waa markuu dabiib iyo dadaal wax kuu taraayo ama adigu isku soo jeesto oo naftaada wax u qabto ee wax kuu tarayso, Ilaahay ka sokoo. Marka self care-ka mar walba waa muhiim, ama ha kuu hagaago waa muhiim, ama yuuna kuu hagaagin waa muhiim, labadaba waa kuu muhiim. Sideedaba haddaadan xataa IVF u soconin ood qof nool tahay, naftaada xaqay kuugu leedahay care gareyn, insha Allah. Marka IVF waa marka the levelka ugu dambeeyo ee laguu qaban karo howl. Waa ukuntii oo lagaa soo guraayo iyo odagii biyihiisii oo lasoo qaadayo, laysku daraayo, banaanka ay ku noqonayso embryo ama ay isku galayaan labadooda, ay wixii oo diyaarsan oo babygii isdhexgalay oo howshi galay, dabadeedna gudahaagii lagu celinayo. Markaas hadduu Ilaahay kuu gunto oo kuu adkaado, waxaan filanaynaa waa uur iyo adoo positive helo iyo adigoo hooyo caafimaad leh, xaamil wanaagsan, and then dabadeedna dhalo. So mararka qaarkood sheekadaas ma shaqayn karto. Gabdhihii marka ay u shaqey weysay qaarkood, intii aan la shaqeeyey, kolley wixii aan u sheegay waa u sheegay, waxaan u tilmaamay waa u tilmaamay. Intii marka arrimaha gashay, qarash kaga baxay, hami ka galay, howl u maray, lama soo koobi karo. Marka arrimihiina farxad ha ku dambeysaan leenahay, caafimaadkeenoo dhan mid farxad ku dambeeya Allaha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Maalin walba sida loo niyeysto IVF inuu shaqeeyo ma noqdo. Mararka qaarkood wuxuu ku biyo shubtaa ama uu ku dambeeyaa disappointed ama niyad jab, ama disappointa laga noqdaa oo waa laga niyad jabaa, amaba waaba laga sii qaracmaaba. Waxaasoo dhan waxaa kaaga daran shaqo la-aantiisa, waxaa kaaga sii daran wixii aa maqashay oo jirkaadii ka maqashay. Marka wixii oo dhan aan rabaa intaan ka gaaro bal inaan wax idinka fahansiiyo, insha Allah. Dadku horta waa u yaacaan marka ay maqlaan IVF a dad ugu hagaagay, hawsha ugu hagaagtay, waa loo cararaa. Laakiin bal isweydii, inta badan waxaa jirto gabdho aanan caadadeeda haynin una saxsanayn oo aado halkaas, ciladaa ka imaan karto. Ugxaantaadiyaa daciifaa lagu yiri ee IVF samee. Ugxaantaada hadda hadday daciif tahay, marka la soo saaro maxaa u malaynaya? Markaas may kobci? Markay soo bixiyaan ay hoggeedii ka soo bixiyaan, may kobci? Kobaca laguu sheegaa waa xanaaleynta, sida adoo beerta cabtay oo kale oo dhulka gelisay miro oo waraabiday, uu soo baxo. Laakiin marka lagu yiraa ukuntaadiyo daciifaa lasoo bixinaa, de iyadiyo daciifaa lasoo bixinaa, not iyadiyo kobocday. Marmar sida ay xaalku yahay waa shaqeeyaa oo markii lasoo bixiyo banaanka lagugu sameeyo way shaqeyn kartaa, laakiin waa marmare, adigana ku tasho. Ragga iyo dumarka daciif haddii lagu sheego IVF la aado, jaaniska yaa roonay gabdhaha ay dhahaan. Anugu raggaan dhihi lahaa, waana arki doonteen insha Allah videoga u sii fadhidaan sababta aan ragga u leeyahay.
Amarka Ilaahayay ku dhacday. Sometimes makaankaaga oo shaqaynaynin, caadadii oon toos kuugu dhacaynin, cillado infection oo makaankii haysto, waxaasoo dhan waa qalbi jab, waa niyad jab. In la xaliyo oo laysdabiibo oo makaankii la xaliyo oo hormoonkii la xaliyo oo jirkii la nadiifiyo, tacabay reeruhu u maraan. Waayo diyaar looma aha, dadaalkii aan diyaar loo ahayn, qarashkii aan diyaar loo ahayn, isku roonaashadii aan la garanaynin, nadiifinta dhiigga gudahaagaan la garanaynin, hormoonka sixistiisaan la garanaynin. Marka orodo, qarash badanna kaa galo, dhakhtarkii u tagto, dhakhtarka waxaa tahay loo soo bixiyey, sooma ukunta tii aa haysata loo soo bixiyey. Soo gabdho badan oo Soomaaliya saasaa loo dhahaa, ukuntaada ma shaqaynayso, sababtoo ma isku soo tabcin, isma soo nafaqaynin, adiguba isma soo dabiibin, gabar kale ukunteeda ma rabtaa. Taasna waa nagu dembiya. Ogaada, wadaadada kala tashta, dembi wa. Ukuntaada basaa kuu shaqaynayso, ukun kale hadday noqoto canug kale wa, biyo kale haddii lagugu shubana nin kale biyihiisa waa, nikaax kuma dhalan beebigaas. Hadda adaa garanayo meesha adduunya aakhira geynaysid. Fadlan wadaadada kala tashta, arrinkaas inuu shaqaynaynin ayaan anigu ku jiifaa 100%. Dad badanaa masajo ii reeba dhahayo, hawshii waa galay, brograamkii waa galay, lacag badanaa iga baxday, meelaha ka noqdo ma joogo, ukun kalaa lagugu baroobeynaa haleeleya ama lagu fiirina inaa ku dhashid. Maama, bal ka war arrinkaas, maxaa i dhihi lahayd? Waa ka xumaa, waa jeclaan lahaa inaan ku dhaho Allaha kuu adkeeyo, laakiin may, aniga beriyaa ka ahay, may maama waana igula talisa ha i dhihin, bliis wadaadada kala tasho, arrinkaas inuu dembi yahaan koley filayaa. Waayo ukunta ukuntaadi maaha, biyahaas la wadana biyo nikaaxa kuugu dhashay maaha, waa biyo nin islaameed. Marka fadlan ka leexda arrinkaas. Waxaaga ma la kobci karaa? Waa su-aal muhiima. Dabcan haa, laakiin waqti haddii la siiyo naftaadii, waxna aa ka baratid damageka iyo qaybtuu kaa haysto iyo siduu kuu haysto, waa la sameynaa sooma. Laakiin haddaadan garanaynin siduu kuu haysto damageka, adoo isku rooroonaada, Ilaahayna dabadeed ka rajo dhowro inay kuu hagaagto, unbay wax kuugu hagaagi karaan. Marka IVF problem badanaa lagala kulmay, waxa uun la maqlay ukuntii biyihiyaa laysdhex gashaa, dabadeedna waalaa beebiyaa dhalanayo. Hay, intaas sheekada waa ka culus tahay. Yes, Ilaahay buu si dabiici waa kuu sii karaa, laakiin mararka qaarkood damage yaraa iska jiro. Marka damagekaasaan ka wada hadlaynaa. Inta badanna damageka wax keena idiin sheegaa, haddii tabarteeda aad leedihiin insha Allah bal iska bedela. Meelo badan horta damagekan ka qabsadaa dadka ama uu naga qabsadaa. Wixii oo dhanna wanaag lee ku xiran. Farxada hadda loo baahan yahay wanaag lee waa, hurdaa loo baahan yahay insha Allah wanaag lee waa, cunto wanaagsanaa loo baahan yahay wanaag lee waa, qalbigoo nadiifaa la rabaa wanaag lee waa, daawooyin dabiici oo wanaagsan oo fitamiinaad oo qaadataa loo baahan yahay wanaag lee waa, jimicsiyaa loo baahan yahay inaad dhididido, orodido, jirkaaga uu isla ekaado, dhag noqdo wanaag lee waa. Marka wax wanaagsan lee loo baahan yahay, maaha wax xun in lagu tilmaamayo. Ee dadkiiaan rucleyntaas iyo tabartii wixii laysku wada dhufsanayay inay u jaraanay rabaa. Adi luqluq maro weligaa ma aragti, waa loo jaraa. Beebi leela niyeysta, xoogaa lacagaa laysku dhudhufsaday, waa laysku qaaday dhakhtarkii. Dhakhtarkiina hada muxuu farsameeyaa? Waxaa ula tagtid loo farsamey lahay, sax. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, si fiican kaliibyada u fiirsada, micno badan oo xambaarsan yahay caawa insha Allahu kheyr. Dadka markay u tagayaan dhakhtarka, anu inta badan waxaan dhahaa fadlan horta niyadaada fiiri, aad excited ha u noqonin, waayo wax lagaa soo sheegi doono ma ogid. Insha Allahu kheyr, hormoonkaaga wax laga sheegi doono ma ogid, quality-ga ukuntaada haddaa gabar tahay wax laga sheegi doono ma ogid, dhakhtarka wuxuu ninkaada ku dhihi doono ma ogid. Haddana akhbaarta marka laguu soo celiyo oo dhiigagaagii laga soo akhbaar waramo, adiga sida u xamili laheedaa lagaa rabaa. Waayo labadiinoo isjecel oo isku duuban oo su-aal walba jawaabteeda wada sugayo ayay howsha kuugu suurtageli kartaa, ma fahante? Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Dadka qaarkood negative ma maqli karaan, haddii negative la sii way qaraacmaan. Marka you need to prepare yourself, ma ogid waxaa la kulmi doontiin insha Allahu kheyr. Makaanka xibin xibinaa looga hadlaa ama qayb qayb, ukuntaadiyaa laga hadlaa. Haddii lagaa helo wax un wanaagsan waa laguu sheegaa, haddii lagaa waayana Ayagu waxa waa adeeg ma cabsado, waa ninkiisaa cabsado, sax? Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, adiga inaad diyaar noqotidaa lagaa rabaa. Kheyr Allaha ku siiyo. Qofkii maskaxdiisa diyaariyo, qalbigiisa diyaariyo, wixii ku dhacaba waa ogyahay. Wax badan haddii xataa qalbigaada ku dhacaan, ay kusoo dareeraan, weli waxaa tahay alert, waa fooljigan tahay. Khayrkana waa filataa, shartana waa filataa. Intaas waxaa is leedahay Ilaahu khayrna sii. Qof waxaa tahay soo diyaar garoobay, isu soo nafaqeeyey, wax un ka fahansan jirkiisa, wax un ka fahansan wax la cunay iyo wax la cabo, wax un ka fahansan dawo wanaagsan, wax un samaystay oo isu soo nafaqeeyey inaad noqotidaa muhiim ah. Laakiin haddaad tiraahdeed dhakhtaraa la sheegay, xoogaa lacagaa isku dhufsada, bal aan cararo, waxaa laga yaabaa in lagu yiraha ugxaantaada waa damage. Kaydaa kuu yaallo, ugxaan dambo kaydaa kuu xareysan, laakiin kaydkii lagama hadlaayo. Dadkuna waad ogtihiin, badideenna farxad leen rabnaa, badideenna farxadaan rabnaa. Markay niyad jab timaado, qiyaasta lama yaqaano si loo qaadi karo, waayo nafteena nowda ma rabto ama mayada ma rabto. Sidoo kale waxaa ogaataa, adoon jirkaagii baran oo ciladahaadii baran, dad baa kugu horboodayo oo ku dhahayo, "Okay, uur qaadistaa kugu adag, ama uur ma qaadi kartid, ama ma dhali kartid," ama si kale uun kuu dhibaayo ayagoon ku nafaqeynin ama wax un wanaagsan kugu soo kordhinin. Marka anu inta badan gabdhaha waxaan dhahaa, xoogga aan saarno niyad jabka waxaa ka fali lahayd, waayo farxadda waxba laga fali maa, already waa lagu duceysanaa, laakiin niyad jabka iyo xanuunka u martay lama soo koobi karo. Okay, marka ilmaha la raadinayo, intaana beerista la gelin, gabdhahoo kale ukunta waa laga soo guraa. Ukuntii markii lagaa soo guro, xanuuna u maree, testiya u maree, dawooyin badanaa lagugu shubaa. Markay soo baxdo, haddii embryoga uu shaqayn waayo oo sidii la rabay u gagadoomi waayo, waa lagu soo aqbaar warrama. Waxaa lagu leeyahay ukuntaadii fail ay noqotay, ma aha ukun oo quality haysato oo uur noqon karto. Markaas waa markay gabdhaha qaracmayaan, markaas waa markay ooynayaan, markaas waa markay xageen u kacaaleeyeen, because waxay soo martay cirbadii caloosha, waxay soo martay daaweyn afka laga qaato, waxay isduraysay waqti badan, waxay fikiraysay waqti badan oo ukuntii laga diyaarinaya in laga soo guro. Niyadda habeen kasta wuu dheeryahay, maalin kasta way dheer tahay, jirkaaga wuu isbedelaa. Dadka qaarkood madax xanuun xunaa qabto, hurda la-aanaa u dheer, fikir badanaa u dheer, meeqa ukunaan heli doonaa, wixii ukun kugu jira maa lagaa soo wada bixiyey, ilaa meeqa sanaa damage noqotay, ukunta markii lasoo bixiyey noocey noqotay, maxaa fake ah, maxaa hagaagay, maxaa run ah, maxaa ka qaldan. Waa yar tahay markii lagu yiri, haye yaraantii maxaan kaga soo kabtaa? Waa aragteen dhaqaatiirta inta badan markay ku dhahaan ukuntaada quality ma leh, means adiga dhanaa lagaa raja dhacay, bes waa camal, like give up, iskaga tag. Marka ukuntii oo abnormal ah, wixii kugu jiroo lagaa saaray, wax kuu dambeeyana ma taqaanid, si loo koriyo ma taqaanid. Amiin qaraacankeyga waa, qaraacankeyga waay. Marka inta badan waxaan dhahaa you need to prepare, waa inaad sii diyaar garowdaa. Say noqon doonta arrinkaaga ma naqaan. Hal ukun maa kuu fiican, kulligood maa fiican, damage miyaa? Sometimes dhaqaatiirta markay soo bixiyaan ukunta ay banaanka keenaan, markay soo bixinayaan waxay ku leeyihiin ukunaa waaweyn, sizekeeda waa fiican yahay, waa soo daldalayaan. Markii lagu daro biyihii kabacdi waxay leeyihiin oo ukun fiican meeheen. Dadka qaar waxay dhahaan ayaga ma iga qaatay ukunteedii. Ilaa sometimes waxay ku dhahaan ukun kale ma rabtaa, ukuntaas kale gabar kale maa laga soo dhufsaday. Soomaalida xaa ku qodqod maasha Allah, kheyr Allah sii gabdhaheena. Marka Ilaahay baa wax og. Marka IVF-ka haddaa u socotid, diyaar garow. Midda kale, insha Allah Ilaahay bari, adigii odagaagana si fiican hadalka u hufiya. Dad ku kalsoon naftooda noqda. Ilaahay baa ilmahaan bixiyo. Dad IVF kasoo khasaartaa gadaal si dabiiciya Ilaahay ilmo u siiyey oo ilmo aan hakad lahayn siiyey. 100 khasaaray, 100 xanuun iyo gugubid iyo daldaloolis iyo qalliin iyo ugxaan lasoo guro, dhinac kasta dad iskula soo tacaalay ee intaba u shaqey weysay, maalintay fariisteena Ilaahay baryeena way heleen. Ilmihii oo socda Keligood imaada waxay xoolahayeen waxay kaga dhamaatay dhakhtar. Maantana maasha Allah, Ilaaha wiilii gabarba iskugu daray. Marka wax la noqon doono Ilaahay baa og. Ku tashta, muhiimadda waa labadiinoo faraxsan, muhiimadda waa arrinkaanaa sameynaysiin oo aa wax ka fahantaan. Marka waa aragteen aan u malaynaa, ilmaha markii la raadinayo biyaha sida raggoo kale, midda fiicanaa lasoo qabtaa. Dumarka sasaas maaha, dumarka saisaa lagu fiiriyaa, waa lasoo wada guraa. Marka hadhow markii banaanka la keeno ayaa la fiiriyaa ukunta tan shaqaynayso iyo taan shaqaynayno rajo lahayn. Marka nimankuba waa waxay haystaan biyo damage ah, laakiin ayaga markii saan oo kale la xulaayo ayaa lasoo xushaa midda active-ka ah. Markaasaa waxaa la ogyahay, amarka Ilaahay waa goonidiisa, 90% mid ka shaqeynayo. Laakiin ukuntu iyadoo si fiican u eg ayaa markii bannaanka lasoo dhigo way isbedeli kartaa. Markii biyihii lagu darana waa mashiin, ukuntu waxay jooji kartaa koriimaha, inay maaragtay embryoga multiply noqdo, isbebedelo oo bubble noqdo oo ubur noqdo, wuu jooji karaa. Marka gudaheeda marnaba ma qiyaasi karaan amarka Ilaahay oo ma dhihi karaan ukuntaana roon, ukuntaana aa fiican, lama dhihi karo. Saasaa marka gabdhaha loo dhahaa, adigu marka hore isnafaqee sideeda, because ninkan millions oo haystaa, maanta oo dhan way baarbaari karaan mid waloo dhaqaaqoo fiican. Hadduu kala qalloociyo, hadduu kala jeediyo, wuxuu noqdaba waa la baarbaara, xabadda ugu fiicana in adeerka loo soo bixinaa. Laakiin adiga hal ukunaa kaa dhacdo, si kastoo laguu bacrimiyo dhowr ukunaa soo bixisay, badidoodana waxay noqon karaan waxaan shaqaynaynin. Way kuu wada shaqayn karaan amarka Ilaahay, saasaa ku mataanay kartaa, laakiin jaaniskeena mar walba yar. Ukunta intay la eg tahay arag, biyaha ay wadaana intay la eg tahay bal arka. Biyaha ninka aada u yaryaa, inkastoo mashiinka madaxa uu ku wato iyo ukuntaas gudaheeda wax ku jiro amarka Ilaahay isku says yihiin, laakiin marka hore ukuntaa weyn, ukunta ishaadaa qaban karto. Haddii lasoo bixiyo oo lagu rido baaquliga yarka ah dishka, ishaada way qabataa. So sidaanaa la rabaa insha Allah inuu isku babedelo. 3 maalmood markii la gaaro saasoo multiply u noqonaa oo ubur yar u noqonaa. Koriimaa marka u socoto, failka laguu sheegaa ama khasaarada laguu sheegaa waa markuu ukuntu diido inay korto, because ukuntu waxay qiyaasaysaa stageka ay tahay iyo nafaqada hooyada, gabadha nafaqadeeday qiyaasee. Marka waa mashiinkii dhammaayo howsha waday waa. Of course aabaha lagama maarmo qeybtiisa, laakiin muhiim waa inay gabadhu haysato enough nafaqo ee ukunteedu multiply noqoto, ay badbadato, ee ubur noqoto, ay korto. So markay kuu qiyaasayaan, ay hadhow sameynayaan diagnoska ugu dambeeyo, waa inay siday ka rabeen ee u noqoto embryoga. Still lama hubo makaankaaga inuu diidi doono, waayo haddaadan nafaqo haysan, liningka makaankaagana uu healthy ahayn, then muxuu habaa babyga? Muxuu dhiigahu habaa? Waa nothing. Marka way isla khasaarayaan. Marka gabdhaha inay aada iskugu roonaadaan waa muhiim, ragguna insha Allah inay isku roonaadaan waa muhiim. Ogaada nafaqada oo wiigaga hore babyga oo ku badbaadayo, Allaha badbaadiyee, already ukuntaa wado. Marka inta badanna waaba aragteen aan u malaynaa, ragga iyo dumarka, dumarka xoogga isi saaro. Waxaa lagala jeedaa hawsha badideeda adaa qaba lahaa 9-ka bilood hadduu Ilaahay ka raali noqdo, nuunaha adaa caloosha ku wadi lahay, sax? So aabahoo healthyba waa loo baahan yahay, spermihiisa oo qurux badan oo healthy oo kii la rabay ah waa muhiim. Hadduu kala jeedo, kala qallooco, wax raba ma leh, laakiin still waa laguu baahan yahay, adaa laguu baahan yahay. Marka waxaa la raadinaa waa wixii oo israaco. Marka wixii oo israacana maxaa laga heli karaa? Hooyo habiya, hooyo faraxsan, qof nafaqaysan, qof howsheedii oo dhan baratay, levelada hormoonkeeda baratay, ma al xamili karto ma kuu shaqeyn haddii la dhaho, say marka dambe insha Allah ugu sii diyaar garowdo. Marka inta badan ajnabiga aan la shaqeeyo farxadday xooga saaraan. Waxay sameeyaan xataa intaynan gelin cycleka, wareega cycleka oo IVF cycleka intayna gelin, xataa holiday u baxaan.
Annagoo kale haddaana holiday aadin, inaan Qur-aanka Alla isku aqrino, inaan sadaqa la baxno, in aan duceysano, inaan salaatuleyl dukano, inaan cafiska badino, inaan nafaqada badino. Maaha ayaga inay beebigii diyaarsan kugu ridaayaan, adna abaasii suuga sii cuntid. No, gabdhaha qaarkood waxay ku leeyihiin dhakhtarkii dhanaan ag fadhiistay, wadankii aan hawsha ka dhamaysanayan jooga, suugadeydaan dalaacana. Maalin anoo ku dhageysanaha maqlay, markaasaan ka cararay suugadii, aan salar bilaabaan, ukun biyo ku karsaday, nafaqa bilaabay. Marka bal fiiri inaana waxba ka fahansaneyn. Isdiyaarinta way qodbo badan tahay. Reer iskhilaafsan oo isla murmaayo ah haddana baby isku diyaarinayo IVF, qalad waa. Dad suuge iyo shaax iyo macmacaan iyo keega ku dhex jira isdiyaarina, qalad waa. Qof weightkiisa ama aada u hoobtay ama xoogaa cayilan aa isdiyaarina, qalad waa. Qof kurbo badan oo aada u walwalayo aa hawshaan galaa, qalad waaye. Marka bal adi isqiyaas, farxadaada fiiri, noloshaada fiiri. Midda kale, adoon awoodi karin oo deyn soo qaatay oo tacab badan u maraa hawsha galay, waxaa kasii fiicnaan lahayd adoon xag dhaqaale walwalaynin inaa hawsha gasheed. Waayo yaa kuu kurboonaya? Kurbadii adii ku sugay, naxtintii adii ku sugay, jirkii waxba kama fahansanid, waxa u baahneyd ma ogid, wax loo cuno ma ogid. Haddii xataa lagugu shubo oo ukunti fiicanta oo biyihii fiican yihiin oo wixii dhan isla wada fiican yihiin, cunadaadii iyo waxaagii iyo hawshaadii ma kala taqaanid. Wax beebiga u daran maa cunaya mase wax u fiicanaa cunaya, yaa og? Isdhoodhoojis badanay gabdhaheena u baahan yihiin iyo wiilasheenaba. Kheyr Allaha siiyo dadka Soomaaliyeed dhammaanteenba. Aada waxaa loo ammaanay laba qofoodoo isku faraxsan oon marnaba muran dhex oolin, dad aan kurba iyo walwal dhex oolin. Telefoon laguu soo diro xataa oo dhibaato laguu geysanaa ama kurba laguu gelinaa ma fiicno. Ciddii ku salaamaysa, ciddii duco kugu kabaysa waa okay, ciddii si kaloo qurux badan kuu caawinaysana waa okay, laakiin maaha in damage lagu gaarsiiyo oo lagaa qaylisiiyo oo lagula murmo oo aad kadeed dareentid. Meehayn, maba ahaba. Waayo xilligaas aad isku diyaarinaysay IVF waa xilli aa care badan u baahan tahay, farxad badan u baahan tahay, duco u baahan tahay, insha Allah. Marka Ilaahay baa og wax shaqayn doono. Yes, dad badan waa jiraan ilmo ku dhalay, mataano ku dhalay, alxamdulilah, kheyr kala kulmay way jiraan. Sida loogala kulmay kheyrna, khasaarana waa loogala kulmaa. Walaashii khasaare kala kulantay IVF, Allah kuu dhib yar ayaan ku leenahay, Allah kuu fududeeyo. Of course waa u noqon kartaa haddane haddii Allah si kale kuu siiyana, alxamdulilah, kasii fiican. Haddaa u noqotana, waxa aa u baahantahay waad ogtahay. Xilligii hore adoon waxba ogeyn oo mahsan oo iska ordaayo oo dhakhtar baa loo tagaa uun maqlay aa meeshii tagtay, dhinac laguu wado iyo wax lagaa sheegaa iyo wax kaa dhiman iyo wax lasii cuno iyo wax lasoo cuno iyo xilligaas wax la qaataba ma aadan ogeyn. Jarays iyo naxtin waxaa kuugu filnay dhakhtarkii iyo wadwadkiisii iyo baaristiisii. Ummadda kale haddaan wax idinkaga sheego, aad ayay relaxationka u badsadaan, masaajka, dabaasha, hurdada, socodka, wax walba oo laga rabo. Haddii xataa kiilo yar uu ku yahay saa'id lase 3 kiilo ama 5 kiilo, xoogga waxay saarayaan diet inay galaan iyo kiiloogaas meeshii laga rabay keenaan cayilka jirkooda. Underweight hadday yihiin, ay yara caata yihiin, waxay isku dayayaan si caafimaad leh inay weightka kor usoo qaadaan. Markaasay monitor isku wadaan ama ogaasho jirkooday wadaan. Marka annaga gabdhaheena way jiraan dad farxad ku tago, hadday ku khasaaraana faraxsan oo qadarta qaatay, hadday u hagaagtana faraxsan oo maasha Allah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, qanacsan. Hadday ilmuhu soo daataana qanacsan, hadday u adkaadaana umulaan qanacsan, hadday qalliin ku dhalaan qanacsan. Iyo dad aanan ahayn totally prepare, dad aanan sii diyaar garoobin oo waa loo tagaa dhakhtar un maqloo cararo meesha tegay. Marka please is ilaali. Dadka kale ee ka baxsan qoyskaaga, adigii ninkaaga idinka baxsan, buuqay kugu furi karaane ogow. Kow, adiga naftirkaaga iyo odagaagana care-aani laga rabaa.
Weliba xilligaas inaa iskeergaraysaan, labadiina cid iskaga kiina dhow Ilaahay ahayn ma jiro. Marka inaa is ogaataan iyo inaa isku faraxsanaataan iyo inaa iskeergaraysaana u baahantihiin. Abeesta ku cunta afka uma roonay dhahan Soomaalida. Wixii naxtin leh wax fiican maaha, dhawaq wanaagsan maaha. Marka kelmadda macaan waxba kuuma dhibto, waxbay kuu tartaa, qalbigay kuu dejisaa, laakiin kelmadaha xun ma fiicno. Xilligaasoo kale laqwiyaa la imaan karo, xataa dadka kaloo idinka baxsan hadday idinku mashquulaan laqwiyay meesha ka qaadi karaan. Adinkana waa la dambaabi karaa, nervesaa la noqon karaa, because adduunyada waa bad, baddina kuuma kala socno. Soo halkaasaa kadeed laga dareemi karaa. Midda kale, dhaqaatiirtu ma wada maco. Dhaqaatiirta qaarkood islaag wax la tuuray camal malafkaaga way laabayaan, aftercare badan ma laha. Bad news haddii laguu sheego, adisaa u qaadanaysid iyo si kale ayaga ma kala oga, ayagu waa busy, qofka kale qaabilaanay ku mashquulayaan. Marka adaa lagaa rabaa inaa mar walba naftaada ogaatid. Qarash hadduu kaa baxay, Ilaahay sabra kaa siiyo. Xanuunkii kaa gaaray iyo hadhigii kaa gaaray, dawooyinkii lagugu shubayay damage haddee keeneen, intaba Allaha kuu dhib yareeyo. Markasta breagaa la qaataa. Haddii xataa kuu shaqayn weysa marka koowaad oo mar labaad aa hawsha gelaysid, ha isdedejinin. Dad badanaa la shaqeeyo oo aad interest ugu ah cycleka labaad aan sameeyo, bal mar un positive pregnancy aan helo, waayo uurka oo positive ah excitement wuxuu leeyahay aan lasoo koobi karin, farxad aan lasoo koobi karin uu leeyahay, waayo owlaadaa kuu qabsoontay, Ilaahaa kuu xajiyey, derbiga makaankaagay kuugu dhagtay, babyaa soo socdo. Marka intaas positive la arkayaa wax kasta loo dhigin. Marka ha isdedejinin, insha Allah. Nafaqo fiican sii jirkaaga si hadhowto, raali ahaada, bismillah, si hadhowto, bismillah, raali ahaada, uurkaas uu kuu noqdo insha Allah uur dhammaysto 9-ka bilood. Marka muhiimadda waxaa waaye inaa adid sii diyaar garowdo. Marka insha Allah ogaada taas. Haddaa care ka weydo eheladii ama adinka dhexdiina isfahmi weydaan, qof walba naftiisa inuu Ilaahay ku xiro, uu naftiisa dabciyo, uu ku sabro qadartan qabsatay waa muhiim. Waxaa dhici karta in odagii hawshiisii ay kala socon weyso, in gabadhii xumaato, isbedesho, sabri weydo, afka dhuudhuubto, I mean nervous qaado. Marka waxaa waa qof allaala qofkii lagu yiraahdo IVF-ka adigay kugu dhegantah oo kale, isla markii maskiin uu noqonaa qofkii. Wax uu biri ka yahay oo caafimaad ka raadsan karo Allaha siiyee ayaa waxaa looga dhigaa waqti dhammaanayo iyo cillad cakiran ee taalo iyo rafaad aan xal loo haynin iyo wax walbo isla wada baaba'ayaan. Marka qofkii kale hadday tahay in dad soo diraan iyo hadday tahay inuu asagu nervous iska qaada iyo wixii oo dhanaa isku dhex qasmayo. Marka weligaas sabar, nin walba wuxuu cuno ciidam yahaa la yiri. Waxyaabaha aan dadka ku dhiirigeliyo waxaa ka mid ah cuntada nafaqada leh, waxyaabaha wanaagsan ee fertilityga u wanaagsan, shaaxyada, cabitaanada, qada quraacasho, salarada, daawo wanaagsan, jimicsi, farxad, massage, acupuncture, waxay noqotaba, dugduugis iyo daldaliigis. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, ilmo kheyr qaba Allaha keeno saalixiina, laakiin waxaa la rabaa aabbihii iyo hooyadii inay isla tacaalaan, inay micnaha fahmaan, inay ducada Alla badsadaan. Si kastood u dadaashid, haddayna qornayn heli maysid. Marka haddaad ducaysatid, ilmahaaga maanta hadduu nool yahay wax walbaa sii leed sax. Intuu uurkaada ku jiro iyo intuuna uurkaada gelinne wax badan sii oo wax barakaysan sii, wax kheyr la sii. Farxaddaad aragtay waa wax kheyr leh, ducadaad aragtay waa wax kheyr leh, sadaqada waa wax kheyr leh, cafiska waa wax kheyr leh. Waxaan soo halaynay waxna laga haleeyaba ma naqaano, ilna raacday afna raacay ma naqaano, nafaqa nagu yari mid nagu badan ma naqaano. Marka bal tartiibteena aan noqono, awood Ilaahay bay u sugnaatay, insha Allahu kheyr.
Mararka qaar waxaa dhacdo gabar yar oo lagu nacay uuray qaadi weysay iyo wiil dhalinyarahoo lagu nacay uuruu qaadi waayey. Maxaa u malaynaysaa qofka da'diisa durugtay oo ilmo dhali waaye? Ilmaha Ilaahaa bixiyo, laakiin adduunka dushiisa dada isxaxagto because of ilmaha la dhali waaye. Ilmahana Ilaahay baa bixiyo, ibni aadan ma haayo. Dhakhtarka adduunka ugu wanaagsan haddii laguu geeyo, dhalamaayo beebigaaga hadduuna qornayn. Marka isdabiib, isla tacaal, duceyso, farax, qadarta qaado. Si kastay noqotaba naftaada Ilaahay baa ku siiyey. Insha Allah oohinta iska tir, qalbiga xajiso, insha Allah naftana waraabi. Informationka waa waxyaabaha adduunka ugu wanaagsan ee nafta lagu waraabiyo. Wax markaa ogsoon tahay iyo markaadan ogeyn laba qofaa kala tahay. Haddaad wax og tahay, Ilaahay baa wax ogey, waxa kugu habboonaa raadsanaysaa. Ubixii la waraabiyaa layidhi waa nuuraa. Hadalka dhakhtarka ka baqan maysid. Ibni aadanka inta afka xun hadalkooda kuma damqo. Wax kastoo dantaada oo adiga kuu fiican waa raadinay. Qadarti Alla waa qaadanay, waa safraysaa, waa ogtahay gudahaaga shaqaa ka socoto. Nin walba wuxuu cunoo ciidamiyaha layiri. Inta badan hormoonka waxaa isku dhex yaaciyo wasaqda gudaha aan ka nahay. Detoxa u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa, amuurta kheyr Allah kaaga dhigay, inaa adoo gabar Soomaaliyeed oo muslimada aad u tagto dad kaloo ajnabi ah, xataa hadalka afkaada ma ku ciilbixi kartid. Su-aalaha weydiinaysid ma kala taqaanid, kelmadahay sheegayaan ma qoran taqaanid, waxay kugu sheegayaan ma fahansanid. Waxa loo baahan yahay dhaqaalahaaga ma gooyo. Amiin tala waa wareertaa. Marka ducada badso, Ilaahay inuu kuu saqiro. Tacab dheer adoon u marin meel soko Ilaahay inuu waxaada kaa siiyo. Waayo waa u jeedaa adigaba sida aad maanta madluun u tahay, sida kaaga wareersan tahay, wax kuu roon iyo wax kale ma kala taqaanid. Waxaa cunaysid Ilaahay u bari, Ilaahay inuu dawo kuugu daro. Waayo maanta ma geli karno howlo badan iyo baxar kale iyo ma geli karno. Fitamiin yaroo soo gadataa waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu kuugu yeelo amuurtaada. Caafimaadka waa wax la beero, sida wax la beero dhulka la geliyo kalaa la beeraa, hadhowna waa curataa, waa wax soo dilaaco, soo qurux badnaado. Soo gunta haddaa iska soo qurux badnaysiiso, bannaankuu ka muuqanaa quruxdaadii. Fariiso, naso, duceyso, wax walbana ka duceyso, shartooda khayrkoodana ku duceyso. Intaas waa iga talo. Yes, IVF fail wuu noqdaa, khasaaro wuu noqdaa. Hortaa jira waa arka, gadaashaa jira inuu arko waa laga yaabaa. Allaha u fududeeyo qof walbe wuxuu kala kulmo. Ha isdedejinin oo ha dhihin waqtiyaa socdo, waqtiyaa socdo. Haddaad wax xay u qaban kartid, caafimaadkaaga u qabo, nafaqadaada u qabo, dantaada u qabo, iswaraabi, isnafaqee. Waayo annaga cunto waxaan u naqaano wax oo fitamiin wata maaha. Waa cunto, calooshana way buuxidaa, laakiin wax nafaqa wata maaha. Waana la goysay. Jirka waxaa lagu guray macaan, inaa ka dhaqdid waa. Subagaa jirka lagu guray, inaa ka dhaqdid waa, insha Allah. Qalbigaaga xataa waa inaa fiirisid. Xanaaq hadduu ka buuxa qalbigaaga, inaa ka dhaqdid waa, cafiska dalbatid insha Allah. Madmadoow iyo tatashuush iyo waxaas hadduu jiro waa inaa qalbiga ka nadiifisaa. Sidaa jirka u nadiifinaysa oo caloosha u nadiifinaysa, qalbigana insha Allah nadiifi. Ukunta hadda taagan hadday bocbocon weyso, meeshii laga raba tegi weyso, isnafaqee, suuqa u bax, qaybta wanaagsan mar, wax walboo dabiiciya gado, cun, cab, Ilaahay idankiisa caafimaad ku ceesh. Marka hore hadday kaa tala wareertay oo adigoo baahan, adigoo ooman, adigoo low fitamiin aa carartay, ha kuu noqoto khibrad adoon qaracmin, khibrad ha kuu noqoto. Waxaaba laga yaabaa adoon IVF kale u baahan inaad si dabiiciya u dhashid, waayo waa iswaraabise. Waxna haddaa u hagar bixaysid insha Allah, waraabka naftaada u hagarbax. Nin walba wuxuu cunoo ciidamiyaa ee Soomaali kuugu soo koobtay af Soomaaligii ma laguu sii kala fafasirin. Meel meeshaana waxaa la sheegayaa intaasoo liitaroo biyaha lagaa rabaa maalintii, Cunto ayuu nooc oo fitamiinaada oo u fiican equality-ga lagaa rabaa. Antioxidant cuntooyinka la dhaho ee gunta qofka kasoo nuuriyaa loo baahan yahay. Cuntaba cuntada kale ay ka fitamiin badan tahay loo baahan yahay. Ila gara ada sheekada dhuudhuujis. Yes, waqti markuu ku ciirsanayo aga aa ku taagnaatid ma lihid, laakiin adoo baahan cararaa daran, sooma? Taasaa daran, waa lagu soo celinaa leh. Marka si fiican isku nafaqee, Ilaahay idankiisa, waxa fiicana baro. Okay, mideeda kale naftaadii waa waxaa celcelinaysid oo dhuudhuujinaysiin, waa naftiinni. Maanta qarash kastoo kaaga baxo nafaqayntaada ama waqti kastoo kaa galo fitamiin cunidaada waa naftaadii. 10 canug hadday kuu joogtaba ama 20 canug hadday kuu joogtaba, waa u baahan tahay nafaqada. Haddii kale lugaha ma soo laabi kartid, haddii kale dhabarkaa kusoo gudmaayo, haddii kale indhahaa qobar ku noqonayo, timahaa ku daadanayo, foolxuma meeshay jirtay ka imaanay iyo duqnimaba, xanuunna waa kuugu darsoomaa. Marka daawo dhiraad fiican raadso, Ilaahayna bari. Adduunyadana waxaa ogaataa waa bad, dadkuna isku mid maaha, qof walba sibuu u xamilaa howsha haysato. Caafimaadka guud hadday tahayna dhowdhowjiso insha Allah. Caafimaadka gaarka oo fertilityga hadday tahayna insha Allah dhowdhowjiso. Dhowr iyo 20 sano dad isqabay ayaa maanta Ilaahay wax siiyey. La yaab ma leh, maantaa qorneed wiilkooda inuu dhasho ama gabadhoodu dhalato. Amarka Ilaahay ay ku dhacdaa mar walbe, hakadka dhacayo waa qadar. Qof walba waxbaa loo qoray. Qofaa asigoo dhalinyaro ah dhibaato gaaraysa, qofaa asigoo qof weyna oo da-diisa durugta dhibaato gaaraysa. Ducada haddaan badsano insha Allah, Allahana xifdiyo dhammaanteenba. Arrinkan fertilityga waxyaabaha ugu secretsan waayo oo adduunka aan dadka loo sheegin, waayo the biggest businessaa ka taagan daaweynta dadka. Haddii dadka farta laga saaro wixii u roon miyay ku rabaan? Waa dadka dhanba wax iska fariyay rabaan, sooma? Xag Rabbi waxay ka helaan wiil cad, gabar cad, mataano, ilmo layska dhaldhalo, ilma jas la dhalo un ya inta yaroo walac walaca dhandhanaanka la cuncunayo, dabadeed xaamil, dabadeed wiil cadaa dhashay ama gabar cadaa dhalata, khalaas. Canugii dharaa loo helay, baafaa loo helay, xoolaa loo helay, naaska weydiisaa la siiyey, masaasadaa la siiyey, kookoko tooyaa loo gaday, hebel waa koray, heblaayo waa kortay, kabiib. Marka dowladaha adduunkuna saasuma sii daneeyaan dadka ilmaha raba in loo beero. Intuu Alla uga soo qaaday, alxamdulilah, ee si dabiici ama si free loo caawiyey. Kuwan lacagta lala baxayana dadku waa warwareejiyaan. Allah wax kheyr laga soo qaado, aamiin yaa Rabbi. So adigu waxaad ogaataa wuxuu Alla ku siiyey waa maskaxdaada, farxadaada, dhiirigelinta naftaada iyo jacaylka naftaada aa u haysid. Wax la cuno iyo wax la cabo marketka tag, wixii dhulka kasoo baxo, beerta kasoo baxay qaado, kala barashadooda u dhaqaaq insha Allah. Xilli on time oo go-an wax ku cun, wax ku cab, ducada badso. Laba qof oo xaasa oo isku duuban noqda, qofkii kolley xaasa, qofkii madax bannaanoo fertilitygiisa dhuudhuujisanayana, ama nin raga ahoo ama gabar ahooba, wax dabiici oo qurux badan cunoo cabo, ceesh insha Allah, Ilaahayna bari. Marka owlaad markay noqoto, owlaad kheyr qabto oo saalixiin Allaha idi siiyo, Allahna siiyo dhammaan kuwa joogana Allaha xifdiyo. Jacaylka naftaada u qabtid waa muhiim. Kalsooni haddaa naftaada ku qabtidna hadalkooda kuma damqo. Dhowr maraan kasoo hadlay dad hadaladii uu dhakhtarka ku yiri u maskax khafiifay, guurka xataa ku dumiyey, naftooda halagii gaaray, amaba qaar ay ku baxeen, ay ku dhinteen saas. Marka way dhacdaa waxa loo yaqaano fail IVF ama unexplained. Marmarka qaar waxaa lagu yiraa maba naqaano meesha cilada kaa haysato, wax walba look okay, laakiin ma naqaano. Finish, hadalkii oo kooban. Marka qadarta aan qaadano, ducada aan badsano insha Allah, howlaha hoosena ogow. Gabar haddaa toodan caadada haynin, howlaa kuu taalo. Gabar haddaa tahay ugxaantaada la arag, howlaa kuu taalo. Dhakhtar haddaa u tegaysid, waxaa weydiisaa levelada hormoonkaaga, tubooyinkaaga ma furan yihiin, ugxaansidahaada ma shaqeynaa, caafimaadkaada guud waasee, macaanka jirkaaga, dhiigkarka jirkaaga, kolestaroolka jirkaaga, levelada fitamiinaadkaaga, waxaasoo dhan soo ogow.
Waxaas markaa gacanta kusoo dhigtid iyo inaa infection haysatid iyo inaadan haysan iyo xibin kasta siduu yahay xaalkeeda, kelyahaaga, beerkaaga, wadnahaaga, tayroodkaaga, xoogaa ilaa bac kuu dhehaysa moogta. Hadday marka meelahaas cilado ka yimaadaan, burooyin iyo wax iyo wax iyo markaas dhuudhuujisa u baahantaha, waa ujeedaa sax, dah kaama saarno. Laakiin adoon waxbaba ogeyn, IVF, calaag calaag calaag, say doonaanay kaa yeelan, waxay ku dhihi karaan ukun dhan uma jeednaa fiiha. Markaasaa adna waxaa leedahay intee u kacaa. Marka qalbigaaga waraabi, yaa qalbigaaga waraabi, farxad ku waraabi, information ku waraabi, duco ku waraabi. Insha Allah, insha Allah, deganaasho, deganaasho, deganaasho. Wixii lagu waayo orod ma lagu helaa? Adi ha iswaalin. Mideeda kale, waa isxaxagtaan dadka qaarkood, waa dadka qaarkood. Ninkii baa lagu dhagaa, waxaa le oo biyihiisa eber waa damage. Markaas ixtilaad, yaa iga furo, war yaa iga furo ninkan, yaa iga furo ninkan. Haddii la nafaqeeyo wixiisa fuul ay noqonayaan. Hay, jecelka markaas ma soo noqonaa? Hay, gabartan waxeeda eber waa la yidhi, haddaa lagu dhegan yahay, maskiinta way ooman tahay, way baahan tahay, way ciladaysan tahay. Haddii la nafaqeeyo, la dabiibo, loo duceeyo, happy laga dhigo, next time waa caado keenaya, hormoonkeeda waa mashiin, waa shaqeynaa. Markaas may gacalisa noqone, oo iga raali ahoo, saas ma ogeyn, heblaayo waa ku jeclaa. Markaas maa la dhahaa isma hortaa isaa leyninaa la dhahay. Insha Allah khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Saaxiibada qaaligaayo, halees caawiyo, hala duceysto, hala dadaalo. Waxyaabaha qaarkood oo na haysto Ilaaha noo kaalmeeya, insha Allahu khayr, insha Allahu khayr. Annaga ma beerano waxyaabaha caafimaadka u fiican. Hadda avocado ah Soomaaliya in la geeyo maaha, si toosa loogama helo, waana la beeri karaa, dhulkeenana wuu ka baxaa. Avocadona soo ugu fiican yahay fertilityga ma soo koobi karno. Maxaa nafaqa naga maqan? Maxaa nafaqa naga iska dhaaf daawooyinka topka ah, macal waxaa naga maqan cuntooyinkii caadiga ah fertilityga u fiicnaa, ee awlaada u fiicnaa, ee waayeelka u fiicnaa, ee dhalinyarada u fiicnaa. Caata caata, xiif xiif, or ordaa, calool kuusanaana anaka dhan. Haddii kale waxa waa bug keegii waxaa cuna ma naqaane, yaa buufin camnaa nala buufiyey. Qaabkeena fiiri, dadka Soomaaliyeed fiiri, ayaga dhan waxaa umalaysaa jirki dhana isku dhegay, macqaarkii iyo waxaa isku dhegay laftii. Qaabdarra annaga dhan waa ujeedaa inaan ooma nahay, gunta kama dhalaaleyno. Qof qof dhifo Ilaahay u gargaara ama dhalinyaro iska imaane, annaga dhan maqaarkeena waa gubtay. Haye, marka dadkaana waa aragteen waxay dig siinaya, Ilaahay u daaweeye ayagane. Alaabtan la shiilanayo, la dudubanaayo, hilibkan la dubanaayo, yaa salarkan dhacdhacdhac, yaa cambuulo casri iyo adduunyo, smoothie, wax haadaa ma malay kartid. Haye, dadkii oo xoogaa tubo yar u hagaagi weyse iyo wax yaroo ma arkinoo biyihiyo meesha toos u tegi waayo, way tagaan dhaq, waaba u shaqeynaaba sheekadii, ilaa guntay ka nool yihiine. Looska iyo waxay isku daldalayaan mujeedid, maraqaa la karsanaa, dhiraa la cabaa, daawooyin tob aa la qaadanaa. Haye, midda kale niyadiyaabaa happy ah, gabadhii wax eersanaa maleh. Haye, waa la guurso, iska fur, heblaayo ma dhalayso, cideeda xataa dhal badan ma dhalaan, waxa war la daldalaa qalbiga oo daran xetaa waxaas. Haye, hadalka dadka waa lagu dilaa moogdino, reer magaalka hadalkoo dadku juqeeyaa la amuurta. Kheyr Allah ka dhigo. I love you, I love you, I love you. Wixii kuu qoran god lama gelaysid, gacmaha Ilaahay u hoorso. Insha Allah wadadan dabiibi dadaal isku roonaashadana Ilaahay ha kuu fududeeyo. Saaxiib haddaa kuu nahay, ducada soo dir insha Allah dhinacaada, annagana waa kuu duceyneynaa. Ha walwalin, dadkaaga u sabar, ninkaaga u sabar, gabar haddaa tahay, nin haddaa tahayne sawjadaada u sabar, dadkeeda u sabar, dadkaaga u sabar. Nimanka naftirkooda walaahi shudaa lagu haayaa, waa la gebagabeeyaa, waxaa la dhahaa gabadhan ka tag, sida inuu asiga garantii dhalaayo camal. Yaa wiilaa waxaa la yidhi gabadhaan fur, gabadhaan fur, ma dhalaysa, gabadhaan fur. Marka dambe hooyadiis wuxuu ku yidhi, hooyo dhibka aniga waay, yaa sheekada ani xaggay ka socota. Habartii maalintaas hadal ugu dambeeyey shib, yaa maandhow adiga miya ahaa, shib, gabadhii dahabaa loo geeyey. Yaa marka Soomaali waa kugu soo yaaxe markay dhibaato maqasho, markay waxa oo yaa kheyr ay maqlaanna waa kala cararayan. Marka dhibka dad u cararaanahay annaga. Haddaa aragta iyadoo lagu kalaankalina, shib iska dhacday, yaa dadka dhanaa kula qabo, adi duceysa leh, Ilaahayga ku qalqayna bari, dantaadana daacadu noqo, adduunyadana wax ka baro. Dad oo dhakhtar kasta u tegay markay ka rajo dhaceen meel walba, Ilaaha ku deeqay.
Markay iska cuneen, iska cabeen, maraqoodii, qudaartoodii, dawadoodii, fitamiinka dhag, gabadhi waaba walacbo. Ee awalba intaasaa idinka maqneede, Ilaahoo la baryo iyadoo la dadaala, sax. I love you, I love you, I love you, saaxiibadii aan jeclaayo. Waa kasii biiba, waa inoo iyo mar kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Khayr badan iyo farxadaan isku ognahay. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaantiin saaxiibada meesha ii fadhiyo iyo saaxiibkaayo. Bliis naftiina u naxariista, ama IVF aada, ama kasoo noqda, ama usii socda, ama ku maaragtay fifikiri inaa aadiin. Waxay noqotaba, waxay noqotaba, naftaada iyo noloshaada u ducee. Sawjkaaga haddaa gabar tahay u ducee, haddaad nin tahayna sawjadaada u ducee. Isku duceeya, aan isku duceyno. Haye, ani waa kasii biibay waanadan hadday xoogaa wehel kuu noqotay. Khayr badan iyo farxad badan ii soo duceey, anagoo kuu soo duceeyay. Cafi iyo masaabax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.